Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Hal Adeyg oo ka baxa TV-ga qaranka, halkaasi oo aanu isugu keenno ashkhaas kala afkaar ah si ay halkan afkaartooda ugu soo bandhigaan, dadweynuhuna aaraadaa kala gedisan ay uga faa'iidaystaan. Wahagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya Professor Siciid Xasan Sheekeeye. Waa professor, waa aqoon-yahan, waa lafagure, waa qoraa, saxaafadda kama maqna oo in badan ayuu la shaqaynayay amba ku shaqaynayey. Waana kami waxaanu ka mid yahay aqoon-yahanada halkan aanu bidnay. Ilaa haddana inta aqoon-yahanada ayaa afkaartooda ugu weyn halkan naga siiya. Waa hagaag, Siciid, waad mahadsan tahay sidaad noo soo ajiibtay. Maanta waxaanu jecelahay inaynu dhamballo waxbarashada iyo dhammaan wixii kale siyaasadda ee wadanka ka jira. Bal hadda waxaad nooga warantaa, sidee ayay tahay waxbarashada Somaliland, ambase sidee loo tayeyn karaa, amba adiga ay kula muuqataa, maadaama aad professor ratoo jaamacadihii wax ka dhigto, waxbarashada wax badan aad ka taqaano? Bal hadda nooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal, horta waad mahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Runtii topican maanta aad rabtay inaan ka hadalno, u malayn maayo topic aan ku koobi karno maalin ama laba ama hal ya wareysi ma aha, laakiin waxaynu samayn doonaa insha Allah inaynu googoosanno oo maalin walba qayb ka mida aynu ka hadalno. Taasaa markaa waxay keenaysaa inay bulshadu fahanto bal waxa educationku ya iyo halku marayo iyo caqabadihiisa iyo horumarku gaadhay ayaanu arki doonaa. Marka maanta waxaan u malaynayaa waxaynu ka bilaabi doonaa horta bal inaynu dib u yar eegno waxbarashadeenii siday ahaan jirtay, sidai ay kusoo 91-kii soo noqotay iyo hadda halku marayso. Haddaynu intaa aynu guud ahaan aynu marno, intaan haddaba u gelin TV-ga qaranka ama wasaaradda warfaafinta, waxaan ugu mahadnaqayaa inuu maanta noqoto markii koowaad ee loo ogolaado mucaaradku inuu ka hadlo ya TV-gii raadiyaha. Ya marka ahaan jiray in loo sii daayo uun in ya ciddii maxaafidkii ay ka hadasho, uu noqday meel qaranku wada leeyahay ee meel xisbi gaara leeyahay uu ka baxay. Runtii waxaana filayaa dhowaan sidaad ii sheegteen inaad gaari doontaan inaad saddexda xisbiga soo fadhiistaan, aragtiyadooda iyo doodahooda aad mar wada qabataan. Taasina waa guul labaad oo aan filayo inaanu gaari doono. Runtii haddaan haddaba dib ugu noqdo waxbarashadu, horta waxbarashada ya asalkeedu maxay tahay? Ubadkeedu waxaa la yidhaahdaa waxa la baro. Anigu macallinna waa ahay oo jaamacadahan ka dhiga. Dhinaca educationkana yaa digrigeygii hore education buu ahaa, oo waxa uu kusoo qaatay inaan dhinaca waxbarashada aan ka shaqeeyo, inkastoo markii dambe human resource aan u wareegay oo masterkayga aan ka dhigtay. Haddana waxa weeye way isqaataanoo labadu laba loo socdo weeyaan. Ardaydan wax u dhigay weliba jaamacadaha soo gashaa, su-aasha koowaad markaan weydiiye ardayda cusub waxaan ku idhahdaa: waxay aad baranaysa maxaad u baranaysaa? Waxay u dooratay subjectkan inaad qaatid? Waay aad u dooratay media inaad qaatid? Waay u dooratay social inaad qaatid? Waay u dooratay human resource inaad qaatid? Ardayga markaa waxaad garanaysaa backgroundkiisii hore ya inuu ahaa wax maskaxdiisa ku jira oo ahaa iyo inuu imika meesha soo gaadhay uuna arkay dadka waxaan raba inay qaataan oo asagoo raba inuu qaato. Haddaba waxbarashadeenu asliyan waxa weeye adduunyadu waxa weeye baahida ku haysaa sidaad uga bixi lahayd inaad ubadkaagii u train garaysid baahidaa dalka ka jirta sida ay uga bixi lahayd. Waxaynu oran jirnay beriga hore carruurta magaca loo dhigayo waxa lagu odhan jiray kelmadda la yidhaahdo "ubixii waddankaati". Miyaad beryaha maqashay kelmadda? Ilmaha mentality ahaan, psychologic ahaan ayaa waxa loo carbinayay inuu yahay dalkan asagu leeyahay. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee waxbarasho loo sameeyaa waa civic educationka wax la yidhahdo, waa wadaniyadda. Ilmaha waxaa laga soo dhisaa wadaniyadda waxay tahay. Maaragtay? Haddaana markaa curriculumkaaga iyo systemkaaga uuna ilmahani u carbinayn inuu noqdo wadani, waxa weeye waxaad u carbinaysaa inuu cid kale u shaqeeyo. Maaragtay? Marka waxa curriculumkaagu sidee buu ugu fadhiyaa wadaniyadaada? Curriculumkaagu sidee buu ugu fadhiyaa diintaada? Curriculumkaagu sidee ugu fadhiyaa dhaqankaaga? Waayo hooyadii ilmaha waxbay u sheegtaa, soo maaha? Berigan hooyada ilmaha markuu yar yahay korin jirtay, Iminka markaan magaalooyinka soo galay, inta badan hooyadii waa tiiliyaha way shaqa tagtay, gabadh baa u shaqaysoo joogta. Gabadhii sidii u korinaysaa ilmaha, hooyadiina way marka waxbuu u sheegaysaa, iskuulkiina waxbuu u sheegayaa, macaamadii gelka dambe la geenaya waxbuu u sheegayaa. Haddaan la mideen waxan oo aanay ilmaha wax wada socda loo wada sheegin, ya oo aanay xukuumadi gacanta ku hayn afartaaba, oo raadiyaha iyo wuxuu daawanayaana ina yaa garab soconin, ilmuhu waxuu ku dhacaa inuu khalkhal.
Sowta Siciidow, imika curriculumka iskuul waliba, malcaamad waliba waxbay wadataa, ardaydii waxa weeyaan mid waliba waxbuu curriculum ayuu wataa, oo imika iskuullada privateka haddaad eegto, amba secondary ha noqoto amba inkastoo lagu wada dhigo, haddana waxaad maraysaa ma jirto cid kormeertaa oo macalimiintii hore berigii hore sidii dee aan ku soo dhiganay kormeer baa laynoo soo diri jiray, nin baa meesha fadhiisan jiray. Maca kuwii dowladda ayaan imika cidi kormeerin oo aan inspector ninkii la odhan jiray ma laha. Marka waxa weya xataa manhajkii haddii loo qoro, manhajkaasi macalinkaasi siduu wax ugu dhigo iyo ka nimankan privateka la lahaa xadhkahaabay goosteen. Marka inagoo aan ku tiigaali doonin, waxaan jeclay bal inaad dul marto, iyadoo barnaamijkeennana aynu barnaamijyo badan oo waxbarashada aynu ku soo qaadan doono.
Kusoo doono insha Allah.
Waxaan jecelahay bal hadda odac waxbarashada meelaha aad tabayso maanta ee wasaaradda iyo meelaha kaleba aad ka tabayso, maadaama aad ku dhex jirto, bal hadda inoo soo gaabi.
Haddaan soo gaabay, runtii waxaan ka mid ahaa ama anuu ahaaye guddoomiye u ahaaba markii la qorayay buuggii siyaasadeedka xisbiga Wadani, qaybta waxbarashada ayaan guddoomiye u ahaa, yaa qaybtii qoraysay.
Adigu aan ku weydiiye, dad badani maadaama ay dad badan way iskaa weydiinayaan oo imika ina daawanaya, marka imika ma xisbiga Wadani baad ka tirsan tahay?
Iminka markayga horeta waxaan ahay xisbiga Wadani ayaan ahaa, iminkana ma ka bixine, xisbiga Wadani baan ahay.
Ha. Waa sax.
Waayo waxa weeye xisbiga maanta talada dalka haya weeyaan. Waxaanan aanu ku dhaqanaana wixii aanu qornay inaan bal
Inay fuleen iyo kale.
inay fuleeyeen kale. Qaybta maanta iga wareysan, sababta laba qaybood baa la israaciyey, laba laba laisu raacinayey markii aanu qorayno. War maxaan horta la meel tegaynaa, maxaynu la shir tegaynaa? Ila waxa weeye dowlad baynu noqonaynaa haddaynu ku guulaysano. Dowlad markaynu noqono, ummaddii maxaynu ula shir tegaynaa? Buug baanu qornay markaa aan isku soo warnay waxyaalaha rabno inuu qabano.
Waayo su-aasha ku weydiiye labadiisoo waaba fiican tahay. Maxaa isbedele muddada yara joogteen waxbarashada laga sameeyey ee Wadani ka sameeyey ee aynu taaban karnaa ee aynu dadku odhan karaan maanta xisbigii Wadani waxbarashadii tallaabadaasuu ka qaaday?
Waxaa yaabaha aynu taaban karnaa horta waxaa ka mid ah wax walbaaba wuxuu yidhi Rome was not built in a day. Gode muddada aad wax ku bedelaysidna waxaa ka horeysa horta inaad wixii yaa gudageshid. Waxyaalaha jiray ee ugu badan waxaa ka mid ahaa quality of education inuu hooseeyey, ya oo tayadu inay tahay tayo hooseysa. Marka waxaanu sameynay guddi gaara oo waxbarashada ah oo bal tiraahdaa wareede waxaanay tayadeeda sidee baanu u bedeli karnaa. Meel fiican bay maraysaa. Waxaana filayaa sanadka cusub inaad la jaan qaadi doontaan tayadaasoo la kordhiyey. Laba, waxaa ka mid ah in la mideeyo. Maanta waxaa ku khasban yahay iskuul walbaaba wuxuu ku khasban yahay inuu mid keliya uu imtixaanka uu ku wada geli doono. Waxa weeye curriculumka la dhigay ayuu imtixaanku ka imanaya, maaragtay? Marka haddaad curriculum kale adigu dhigaysid, u kordhi haddaad doonaysid, laakiin anagu kan ayaa ah bayskii ah, kan bayska ah ayaa ah markaa iminka kii saxa ah, kaasaan imika tayadeedu yaa gacanta lagu hayo sidii yaa loo tayan lahaa.
Waayo Siciid, waynu soo waxbarashada waynu eegi doonaa, waayo falanqeeyana waad ahayd. Waxaanaad ahayd qoraa had iyo jeer telefishinadana dad badan iminka way kaa daawan jireen. Bal hadda kulamadii madaxweynuhu iyo socdaalkiisii maxaa natiijee ka dhashaad is leedahay ee inoo faa'iidaa iminka?
Horta dadkeenu inta badan waxay jecel yihiin quick answerka, quick answerka, markiiba inay jawaabta degdega ah Inay helaan.
Manaha inay helaan.
Se waxa weeye waxaa jira waxa la yidhahdo short term iyo long term. Waxyaalaha ugu badan ee ay imika Gacanta lagu hayaa waxa weeye, war sidee baynu wakti ya ama ilaa 2030 oo kale aynu u gaari karnaa guul la taaban karayo? Marka waxa weeye laba waxyaaloodba iyo miisaanka in kala saaray oo ah wareede, nabaddu waa maxay horta? Nabaddu waa base-ka ya ama ictiraaf raadinta ama dhaqaale kubcinta. Haddii nabaddu wanaagsan tahay, ictiraafkaagu wuxuu kaga soo dhowaanayaa meel walbaaba. Haddii ay yaa nabadaadu hagaagto, dhaqaalahaagu kor ayuu u kacaya. Okay, for example, imika imise caruura ayaa ku waayey waxbarasho yaa qalalaaskii ka dhacay Laascaanood, oo iskuulkii ku jireen maanta durtabaa 5 sannadood oo kale yaa dib u dhac ku yimi? Okay, dhaqaalihii gobolkaasi intee in la eg ayuu hoos u dhacay? Marka waxa weye, nabadda aad dhalisaa waxay tahay 70% ka tahay ictiraafkaaga doonaysid. Ummaddu sidee bay kuwa aamini kartaa haddaad nabadda haynin? Marka waxa weye, xukuumaddani waxay xoog saartay nabadda. Nabadda xoog ha saartee, nabaddu waxay leedahay steps la maro, wuu kala horeeyaa. Yaa walaalkaa marba mid baa la hadlaysaa, marba cid baad yaa waxay tahay la hadlaysaa. For example, aan filayaba inay maskaxda kole ka guuxayso yaa heshiiskii yaa Puntland iyo Somaliland muxuu ka tarayaa baa hadda tirahdo. Waxaynu odhanaynaa laba hadlaanu qaadanaa. Horta waxa weeye, jaarkaaga ood la heshiisaa waa guul aad gaadhay, fahmaantay? Waayo wax badan baa idinka dhexeeya. Horta cadow midaysan waa leedihi oo ah nabaddiidka labadiinuba. Waxaad dad kale leedihiin dhaqaalaa idinka dhexeeya. Haddii dhaqaalihiisu in yar hoos u dhileeco, adna dhaqaalahaaga hoos buu leecaya. Nabaddu haddii meesha ka baxdo, ya waxaa ka dhex faa'iidaysanaya Al-Shabaab, nimanka kale waxaasoo dhan baa ka dhex faa'iidaysanaya. Marka si aad u ilaalisid interestka dalkaaga, waa inaad arki kartaa interestka kalena arki kartaa. Laakiin haddaad taa interestkaygu keliyaan ka shaqeynayaa, interestyada adduunyada way isku xidhan yihiin. Siyaasadduna laba way noqotaa. Waxay noqotaa inaad tidhaahdid, anigu waxaan ciyaarayaa siyaasadda ah nabad ku wada noolaashaha. Ninna wuxuu ciyaaraa siyaasadda ah hebel col baan nahay, waan iska ilaalinaya. Xukuumaddan waxay qaadatay siyaasadda ah nabad ku noolaashaha gobolka oo dhan iyo ummadaba. Qof walbaaba waxay u gogol dhigtay nabad. Nabad baa naas la nuugo lebaa layidhi. Taasaan markaasi waxbarashaduna ay ka mid tahay. Iyo gobollada bariga, Sanaag iyo wixii ka shisheeya, inta iskuul ee dib u furmay yaa cadad male. Intii yarada nabadda la soo hala qaaday, inta gawaadhida meesha martay cadad male. Maantay nabadaasi halkaasi waa waxa weeye win win solution baa la yihahdaa.
Hataa dadkii dhakhaatiirtii inuu imanayay iyo
Win win solution baa la yihahdaa. Ayaguna faa'iiday helayaan, adna faa'iidaad helaysaa. Maxaa inaga dhexeeya horta laga fekeraa oo aynu isku ogol lahay? Diinteenaba tiraahdaa horta intaa isla ogoshihiin isla meel dhiga, intaa isku kala duwan tihiin hadda baad ka wada hadli doontaane. Maatay haddaba waxaynu isla ogol nahay nabad kow, waxaan isla ogol nahay dhaqaale inaynu kor u qaadno, waxaan isla ogol nahay inaynu meel uga soo wada jeesano wax allaale wixii caqabad ku ah geeskeena. Marka waxaan u arkaa guul i gaadhay xukuumaddu ayaan u arkaa, waa intaasoo looga sii dhawaadana.
Waa hagaag. Madaxweynuhu dhowaan kulamo ayuu matalan Abudabi la galay, Abi qudhiisa kulamo ayay Etoobiya ku yeesheen. Talo maxaad u malaynaysaa inuu matalan faa'iido inoo keeni karaa socdaalladaas?
Walahi inta aan socdaalka loo bixin, waxay xukuumadda marka hore diyaarsataa maxaad la shir tegaysaa. Marka lala shir tegayana, xukuumaddu sida xukuumaddan maanta jiriyo waxqabad ee wado, waxaa loo yeedhaa wasaarad walba iyo hay'ad walba. Waxa la yidhahdaa, meel heblaayaan tegi maaye, maxaa adigu aada haysaa? Marka qofku baahidiisa iyo wuxuu doonayo inuu iib geeyo labadaba maaha baahi un baan baahanayo, gacan baan wax weydiisanayaa, war maxaad iib geynaysaa weeyaan.
Ya adigu maaragtay maxaad leedahay iyo wax aan ku kala bedelan, maaragtay. Marka wasaarad walbaaba oo waxbarashadu xitaa ka mid tahay waxay soo diyaarisay wixii ay doonaysay. Guddi baa loo saaray, guddiga waxay soo munaaqushtay pointiska lala tegayo. Pointiskii lala tegay mid waxaad ka soo helaysaa 70%, mid 20% baad helaysaa, mid 100% baad helaysaa. Marka waxa weeye waa la soo gaadhay boosashanadii aynu doonaynay oo kow ah horumarinta dhaqaalaha, ma fahamtay? Oo maanta markaanu tagnay yaadooy waxyaalaha aynu xoogga saarno waxa weeye ballaadhinta dekedda Berbera, ya isku xidhka ya Etoobiya iyo Berbera, iyo hadduu noqonayo ama tareen ha noqdo ama ha noqdo insurance-ka xitaa ku jiray oo iminka durtoo la wadaayo ya halgeeni ya qaybtani insurance waxay wadaa sidii Etoobiya iyo Soomaaliya gawaadhideedii oo la yiri gaadhigan halkan ma mari karo de yaa ka mas-uula markuu dalkaaga soo galo ninka Itoobiyaanka gaadhigiisu uu alaab ka qaadayo insurance-ka Etoobiya uu ka soo baxay wuu gelayaa insurance-kii Somaliland maaha. Ya waa inaynu kobcinaa insurance-keeni, waana imika qayb baaban ka ahayn kuwii yaa qorayay. Waxaanu imika ya sanadka cusub lasoo bandhigayaa insurance-ka iyo systemka aynu doonayno inaan uga xidhiidhno Etoobiya ilaa iyo Somaliland. Taasina waxay ka timi wadahadalkii ya Dubay ayay ka timi. Waxyaalaha la rabo inaynu kor u qaadno waxaa ka mid ah ya inaynu xoojinno ya waxbarashadeena oo aynu helno waxbarasho tayo leh, ya taasoo aynu weydiisanay in laynaga caawiyo dhinaca farsamada, maaragtay, oo ay dalkeenu iskuuladii farsamadu aad hoos ugu dhaceen oo maanta la kala yar garan laayahay ya technical school wuxuu yahay iyo maxay ya training ka yare ya ay bixin jireen womenska ku xagaranaya malaa ya uga yab iyo adigu waa garanaysaane ya women's clubku dawaari iyo ya cooking iyo bay bixin jireen. Marka imka iskuulkii farsamada gacanta lagu odhan waxaa lagu bixinaya dawaari iyo cooking. That's the women's clubku wuxuu qaban jiray, mafahamtay? Marka inaynu technical schoolskeeni gaarsiino halkay ahaayeen. For example, ama waxaan kasoo baxay technical school Burco, wuxuu qaadan jiray 45 arday ayuu sanadka dhan qaadan jiray.
ugu Sarreeyo.
Oo ugu sarreeya weliba ayuu qaadan jiray. Waxaa soo raaci jiray saddex arday oo ciyaartooya oo loo siin jiray. Ayaga laguma xidi jirin waxbarashadooda, waxaa lagu xidi jiray ciyaar wanaagooda si iskuulka kor ugu qaadaan dhinaca ciyaarta.
Waxbarashada.
48 kaasi ayaa sanadkii geli jiray, waxaana ka bixi jiray 48. Maanta waxaa oganaya iskuulkii Burco 500 arday baa galay. 500 oo arday halkii fadhiisanaya? That means waxa weye marka reality-kan ka hadlano, it's not a technical school, ya ma aha, ma fahantay? Waxyaabaha aynu iminka waxbarashada aynu gacanta ku hayno wax laga bedel wax ka mid ah ya how again dib loogu celiyaa ya iskuuladii farsamada gacanta, exactly farsamadooda gacanta.
Waayahay, way wanaagsan tahay, si fiican waad uga hadashay. Haddaynu eegno matalan waxyaabaha aynu dadku dad badan ayna daawanaya ay naga filayaan, matalan way fiicantao si fiican dhinaca dhaqaalaha way jirtaa. Matalan arrintii MOU-da lagama aada loogama hadal oo aynu ka filaynay inaynu matalan aqoonsiga laga helo. Waxaad moodaa loo flight inuu arrinkaa ku dhisa, inkastoo dee madaxweynuhu uu labada gole wax badan uu uga waramay. Marka qudhooda aqoonsigeena halkuu maraya?
Runtii siyaabaha ay xukuumaduhu ku kala duwan yihiin, sidaan horeba kugu sheegay, ayaa waxay kala yihiin. Iminka xukuumaddani Wadajir iyo Waxqabad waxa ay xoogga saartay inay ayadu wixii loo xil saartay ummadda ay u qabato, ma fahamtay? Si ayna noqonin yaa mid ah un ku faan waxan, laakiin waxa weeye inuu ka midho dhaliso waxay doonayso. Cadowgeennina waa badan yahay, systemkeenuna waa adag yahay. Marka inaynu iska hadalnaa waa waxaa ka khayr badan cidda ay khuseyso in lagala hadlo, ummaddana loo hogaamiyo halkii saxeeg. Ictiraafkii waa la wadaa, waa halkiisii buuna taagan yahay. MOU-gan aad sheegtay, MOU-gu waa qoraal heshiis hordhaca weeyaan oo ah maxaynu ku wada heshiin karnaa.
Wuxuu leeyahay 20, 30, 40 qodobo kala duwan ayuu leeyahay. Marka mar walba laba saddex qodob ayuunbaa la hirgelinaya. Qodobada maxaa ka mid ahaa? Etoobiya sidee bay ugala soo degtaa ya waxay doonayso ya Somaliland? Ma bad gaaray dooni heshaa mise tabarbere ayay isticmaalaysaa? Marka waxaasoo dhani socdaalkan la galay waa laga wada hadlay, mafahamtay? Markii la wada hadlayna wixii lasoo kala qaatay dib baa laiskugu soo noqday. Kulanka labaad baa ah wixii aynu soo qaadanay, Etoobiya ka soo qaadanay, inaynu xisbiyadeennii kale u bandhigno, inaynu u bandhigno baarlamaankii, inaan guurtidii u bandhigno, inaan waxgaradka maalin loo wada yeedho oo loo bandhigo inaan waxaasaanu soo qaadanaye, waxaana waa ina laga doonayaaye, kulankeeda labaad maxaynu la tegaynaa meesha. Marka waxaan wax maalin ku dhismay maahae, waxaan idiin sheegayaa in guul weyn laga gaadhay halkaa, dhowaana la arki doono bilowgeeda.
Waayahay, ninkan madaxweynahan Soomaaliya Laascaanood buu imanayaa baa la leeyahay. Arrintaa amba had iyo jeer innaka wuxuu nagu hayaa cidhiiri, oo waxa weeyaan political Etoobiya kusoo noqnoqdaa, Jabuuti uu tagaa. Sidee bay saameyn inoogu samayn kartaa imaatinkiisa hadduu yimaado matalan Laascaanood?
Horta Laascaanood markaad hadan ii dhigtid sidiisa kale media inagu haystaa ya problem, laakiin in reality-ga inaguma hayo, ma fahamtay? Laakiin dadkeena miidiyaha waxa socsoconaya ayuu wax u arkaan ya. Marka waxa weeye bulshada ya bulshada aan aqoontoodu gaarsiisnayn waxyaalaha sare ayaa u arkaa inuu yahay ya threat inagu yahay. Laakiin marka in details u gashin, meel walba uu tagaba wuu kusoo guuldareystaa. Laakiin muxuu doonayaa? Pictureka uu u sheegaya ummaddiisa inuu wax qabanayo, laakiin guuldaro ayaa mar walbaaba u timaadaa. Guuldaradaada markaad doonaysa inaad qarisidna, ya waxaad aad salaaxdaa meel kaa fog baad ya waxbabata si aan gudahaaga loo arag. Jubbaland baa gacantiisa ka baxaysa, Puntland baa gacantiisa ka baxaysa, kuwii kale iskala bahadalkooda meel maqashay meel alla meel ku dambeeyeen.
Mucaaradkii baa ka soo horjeeda.
Kooda maamul goboleedyadii kale meel ku dambeeyeen maad maqashay? Waxada haday maad maqashay? Gacantiisa bar hore ka baxay, ya wax maamul la leeyahayba ma jirto. Labadaa wuxuu rabo inuu ka takhaluso. Macaaridkii Xamid baa ayaa jira, wuxuu awoodin baarlamaanka ma tegi karo. Nin aan baarlamaankiisa tegi kareen oo maanta samaystay inuu masaajid ka soo dhex khudbadeeyo yar, oo weliba masaajidkii wuxuu u jiraa masaajidkii weynaa ee Xamar wuxuu u jiraayay ilaa iyo halkan ilaa iyo Ha, intaasuu jiraa.
Masaajidkii kulanka.
Waxaan weydiiyey nin wasiiraan weydiiyey maalin intaan aan isku aragnay dibadda, baan ku yidhi, wani haade yaa masaajidka ma tagtaan? Waa wasiir Xamara. Wuxuu igu yidhi, ya jamac aan la tukado 7 sannadood baa igu dambeysay. Jamac jimco ah oo aan cid la tukado 7 sannadood baa igu dambeysay. Madaxweynahaasi qol yar buu kula tukadaa ayaa afar qof meeshaa uu joogo, ma awoodo masaajidka jamaca inuu la soo tukado. Koode waa ninka masaajid jamaca aan la tukan karayni, iska daa meel kaloo qabtee ba, aniga muxuu i yeeli karayaa? Waxa weeye waa haddii insaakaygu uu daciif yahay aniga, laakiin hadda kalsoonideedu ay dhisan tahay, Laascaanood baa sheegsaaye, cirka hadduu yimaado wax allaa wuxuu iga qaadayaa ma jiro.
Waayo, xagga waxbarashada aan kusoo noqono. Maxaad is leedahay waxbarashada waa lagu hagaajin karaa?
Waxbarashada runtii horta dhibaatooyin badanna way ka soo kacday, oo maalintaan soo galnay 91-ka waad garanaysaano hal iskuula aynu lahayn yaa ma jirto. Maantana halkaynu marayso waad ogta, intaasoo horumar bay ahayd. Haddaba waxyaalo badan baa yaa dhib ku ah. Meelaha aan dadka u fiirsanin baan kaa taabsiinaya. Iskuul baad arkaysaa 500 oo arday dhigtaan, shan musquloodna wuu leeyahay, shan musquloodna wuu leeyahay. Ilmuhu 6dii subaxnimo laga soo saaray gurigiisii.
Waxaa la yidhi waxaad tegaysaa iskuulkii, bas baa soo qaada, saacad buu wareejiyaa, wuxuu keenaa iskuulkii, wuxuu galaa xiisadaha, bireegaa loo afuufaa siiriga. Ilmahaasi suuli buu u baahan samaha, nusa saacahaasi masuuli wax ayuu tagaa, ma waxbuu cunaa, ma wuu daalan yahay iyo geedku yar hoos fadhiistaa. Mafahatay? Shantii suuli baa loo gelayaayey. Markii shanta ugu horeysa galaan wuu iskugoobay suuligii. Weliba habluhu ayagoo lixii subaxnimo galay ayay labada duhurnimo wax kusoo noqdeen gurigoodii ayagoo aan suulimo gelin. Caafimaadkooda waa sidee marka? Aad buu liidanaya, soo maaha? Waa kow. Qolkii waxa dhex fadhiya yaa 30, 40, 50 arday gowde, taasuna dhib bay ku haysaa. Marka waxyaalo badanoo dhiba imika la rabo inaan ka saarno.
Waxyaabaha maxaa ka qabanaysaan?
Waxyaalaha waxaa laga qabanayaa, kow, waxa aan rabnaa oo aanu ku qornay buuggayagii siyaasadda, aanu codsanay in 25% ugu yaraan miisaaniyadda dalka loo wareejiyo waxbarashada. Okay, oo imika five ka yar ah in loo wareejiyo. Haddaba haddii ka yar tahay, waxaanu doonaynaa miisaaniyadda in loo kordhiyo, waayo imika waxa aanu ku xidhannahay in badan ay ku xidhan tahay waxa weeye qaar badani wuxuu ku xidhan yahay dhibaatooyinkeena, qaar badani wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha. Inta badan waxaynu ka helnaa donors, cid caawimayna siisaa. Caawimadaasuna wax kusii kafeenaya ma aha. Marka waxaan u baahannahay horta miisaaniyaddii dalka inaynu dib u eegno. Waxaynu u baahannahay curriculumkii inaynu dib u eegno. Waxaynu u baahannahay inaan tayeyno macallimiintii. Macallimiintu haddii tayoobin, sida keliya ku tayoobeen waxa weeye motivation in loo sameeyo. Macallinkani waxaan uu qaato ma ku filan yahay horta? Ogaatay? Waa inaynu ku dadaalnaa, war macalinka sidee baynu u kordhinaa mushaharkiisa, sidee baan tababar joogto ah u siin karnaa macalinka, sidee baan uga yareyn karnaa miisaankan waxbarasho ee saaran dhismayaasha, dhismayaashu ma yihiin kuwo ku filan dalkeeni? Waxaasoo dhan waxaan kaga hadalnay buuggaygii siyaasadda. Qodob qodob baanan u wadnaa oo insha Allah waad aragtay imika oo waxaa la gaadhay in dowladihii hoose ay ka qayb qaataan dhismihii iskuuladii. Maatay? Oo iskuulo badan oo dib u habeen lagu sameeyey waad aragtay. Waa siyaasadda xukuumadda ee waxbarashada, waana meel wanaagsan bayna maraysaa. Insha Allahna waxaan filayaa labada sano soo socda in la gaari doono wax badan, in iskuullada dowladda laga jeclaado iskuullada baraafitka ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo aqoon-yahana, isla markaana tafatiraha, qoraalaha saxaafadana in badan kusoo dhex jiray, maantana waxbarashada iyo dhinaca siyaasadda intaba. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida uu noo soo ajiibay iyo weliba mawduucan waxbarashada oo aanu jecelahay inuu halkan in badan nagala qayb qaato. Taniyo intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay, Siciid.